Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo u taagan qabashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sannada 2021-ka 2025-ka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, culimo, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadan, ayagoona sheegay in ay taageersan yihiin musharaxan u taagan qabashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sannada 2021-ka 2025-ka.
Isu dultaagaynaa taariikh nololeedka, heerkiisa waxbarasho, heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa waayo-aragnimo. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gobolka Togdheer, 1963-dii. Waxaa la geeyey 6 jirkiisii magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxbarashada wuxuu ku bartay Qur-aanka Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose Macalin Jaamac, Muqdisho, 1972-dii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1-da Luulyo, Muqdisho, 1980-kii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta Lafoole 1983-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad BS degree, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, 1908.
Waxaynu u rajaynaynaa in uu Ilaahay ku guuleeyo ama la qabto haddii uu soo baxo biidnillahi tacaala.
Laga dooranaya xoog aan igu jirin, xoogaan igu jirin baan oo soo dhaqaaqay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii lagu intifaaca inuu noqdo, kii dalkiisa wax u qabtay inuu noqdo, kii dalkiisa wax u qabtay inuu noqdo. Ilaahay baan ka baryaya.
Madaxweynihii koowaad nin isxaqaama oo hawadaa keena oo magacana waa ninka ugu horreeyey. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan leenahay, codsanaynaa, aada iyo aada codsanaynaa arrintaa inaynu ku wada.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo, ku guulayso xilka ballaadh.
Mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan isu taagay faraxa aan farxay darti. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waa naqaan, firna waanu aqaan, wuu istaahila.
Waxaan leenahay musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa.
Soomaaliya aynu qaadano oo Ilaahayna siiyo oo Ilaahay nagu guuleeyo.
Innagana waxaan nagula dardaarmayaa kow inaynu isgarab taagno oo taageero iyo maaragtay gacansiin u muujinno musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed ee arrintaa inaynu samayno u midowno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ee cuqaasha iyo dadka ee doortayaasha ee dooran doona baarlamaankeenna.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, taageersanoo sacabka u garaacaynaa oo aanu garab taagannahay musharaxa qarannimada Soomaaliyeed ee 21-ka 2021-ka, Jamaal Cali Cilmi.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.